Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa maalintii saddexaad howlgallo waxay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga buuraleyda Calmiskaad, taasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa ka soo saareen miinooyin ay ku aaseen buuraleyda kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo ay ku dhibaateynayeen shacabka reer Puntland. Ciidamada Puntland ayaa howlgal xooggan ka wado buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo waayihii u dambeysay ay ku dagaalamayeen kooxda maleeshiyaadka Daacish iyo ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland. Buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa in ka badan ku dagaalamayeen buuraleyda Calmiskaad ku dhowaad 3 bilood, halkaasoo howlgal isxiga ka socday deegaanada ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo maalmihii u dambeysay kooxda maleeshiyaadka Daacish ay ka qabsadeen ciidamada Puntland ceelka Togmiraale, kaasoo ka tirsan buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.